Waxaan Allaah ugu mahad celinayaa inuu ammaano ii yeelay. Waxaan ku faraxsanahay dad hantidooda igu aaminay, dad la tashtay ee aniga ii soo tilmaamay inay maanta xoolahooda igu aaminaan ee i yidhaahdaan madaxweyne hebel iyo nin mas'uulah ayaa xiriirkaaga isoo siiyey, waxaan ahay xildhibaan ama ganacsade. Waxaan bishan gudahayda bilaaway laba dugsi. 14-kii Oktoobar waxaan bilaabay dugsigii Macalin Xasan Cabdiraxmaan Guure. 23-kii Oktoobar baan xarig jaray. Waxaan maalgeliyey Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. 6-da bisha 11aad 2025-ka waxaan bilaabay dugsiga Macalin Muuse Muxudiin Cali. Waxaan maalgelinaya madaxweyne dowlad goboleed oo magaciisa diiday. 11-ka bisha 11aad 2025-ka waxaan fasax gelinay dugsigii Macalin Cali Hilowle Xuseen ay dhiganaysay 90 arday ayaa halkaa wax ka baranaysay. Waxaa maalgelinaya Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax, Xildhibaan Yuusuf Kabaale. Lacagta ku baxda adeega dugsiyada aan dhiso ayaan ila wadaagaya, waan tirinaynaa. Waa adeega dugsiyada keliya. Carakaawo kuma jirto, caramaayo kuma jirto oo saddex kaarikaa ee shaqaalihii dugsiga noo dhisaaya kuma jiraan, gaadiidka alaabta noo qaadaayo kuma jirto. Waa adeega dugsiga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. 29 xaanshaa waayo oo min $100 ah. Intaa ka badan inaan kuu sheego ma rabo, adigaa lagaa rabaa marka intay tahay tir ahaan inaad sheegto. Qofka koowaad ay aan u mahad celinayo waa duqa Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Mas-uulka labaad waa Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Qofka saddexaad ee aan u mahad celinayo madaxweynaha dowlad goboleedka dugsiga Macalin Muuse Muxudiin Cali ay 6-da bishan aan bilaabay, biriyow Khamiis ay bishu ay tahay 13-kana aan xarigi dari doono maalgeliyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax, Xildhibaan Yuusuf Kabaale, oo maalgeliyey dugsiga Macalin Cali Hiloole Xuseen. Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waliyu saalixiin, ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Adduunyadu Allahu rabbulcaalamiin qabyo ayuu ka dhigay, ma dhammaystirna. Waxaan Allaah uga mahad celinayaa dhowr iyo 20 dugsi inuu codkayga ku dhisay. Waxaan Allaah ugu mahad celinayaa inuu ammaano ii yeelay. Waxaan ku faraxsanahay dad hantidooda igu aaminay, dad la tashtay ee aniga ii soo tilmaamay inay maanta xoolahooda igu aaminaan ee i yidhaahdaan madaxweyne hebel iyo nin mas'uulah ayaa xiriirkaaga isoo siiyey, waxaan ahay xildhibaan ama ganacsade. Waxaan bishan gudahayda bilaaway laba dugsi. 14-kii Oktoobar waxaan bilaabay dugsigii Macalin Xasan Cabdiraxmaan Guure. 23-kii Oktoobar baan xarig jaray. Waxaan maalgeliyey Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. 6-da bisha 11aad 2025-ka waxaan bilaabay dugsiga Macalin Muuse Muxudiin Cali. Waxaan maalgelinaya isle madaxweyne dowlad goboleed oo magaciisa diiday, laakiin fariinta inuu ay gaartay in Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ou maalgeliyey laba dugsi. 11-ka bisha 11aad 2025-ka Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe Ma maalgelin. Madaxweyne Qoorqoorna ma maalgelin. Madaxda dowlad goboleedyada inta soo hartay madaxweyne ka mid ah maalgeliyey, sawirkiisa iyo magaciisa noo diiday. 11-ka bisha 11aad 2025-ka waxaan fasax gelinay dugsigii Macalin Cali Hilowle Xuseen ay dhiganaysay. 90 arday ayaa halkaa wax ka baranaysay. Waxaa maalgelinaya Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax, Xildhibaan Yuusuf Kabaale. Hadda waxaan u soconnaa Qandaladii maanta inaan dugsiga cara buuxino, inaan u soo adeegno. Maalinta Khamiistana fadli gaara ayay leedahay. Waa maalinka samada la furo albaabadeyda, jannada albaabadeeda la furo, saddex acmaashana la aqbalo. Lacagta ku baxda adeega dugsiyada aan dhiso ayaan ila wadaagaya, waan tirinaynaa. Waa adeega dugsiyada keliya. Carakaawo kuma jirto, caramaayo kuma jirto oo saddex kaarikaa ee shaqaalihii dugsiga noo dhisaaya kuma jiraan, gaadiidka alaabta noo qaadaya kuma jirto. Waa adeega dugsiga. Lacagtan waa lacagtii Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax, Xildhibaan Yuusuf Kabaale. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. 29 xaanshaa waayo oo min $100 ah. Intaa ka badan inaan kuu sheego ma rabo, adigaa lagaa rabaa marka intay tahay tir ahaan inaad sheegto. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, qofka ummadda wax ku celiyey ee Ilaahay dartii wax u bixiyey muxuu helayaa? Kow, wuxuu haystaa ballanqaad inayna intaa dayacmaynin, isagoo muslim ah, mu'min ah, qalbiga Ilaahay ku haaya, Ilaahay dartii u bixiyey, ka walaacsanayn, ballanqaad u haysta. Alla muxuu yidhi? Wamaa tuqaddimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wamaa shaygii tuqaddimuu aad hormarisaan lianfusikum nafafyaalkiina ow min khayrin khayr ah, tajiduu waad helaysaan, hu khayrkaas intaa ka helaysaan, cinda Allaahi Alla weyne agtiisa. Insha Allahu tacaala halkan waxaan kaga mahad celinayaa Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo madaxda dowlad goboleedyada kaalinta koowaad ku jiro markay noqoto dhiig joojin deg deg hooyo Soomaaliyeed oo baahan iyo carruurtayda markaan la wadaaga. Madaxweynuhu wuxuu yidhahdaa ka fiiri, anigana isla markiiaan muuqaalka u soo diraa, WhatsAppkiisaan ugu diraa, ciwaankayga TikTok ayaan dhigaa, bartayda YouTube-kaan dhigaa, Facebookaygaan dhigaa, kama daaho. Qofka koowaad ay aan u mahad celinayo waa duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Mas-uulka labaad waa Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Qofka saddexaad ee aan u mahad celinayo madaxweynaha dowlad goboleedka dugsiga Macalin Muuse Muxudiin Cali ay 6da bishaan aan bilaabay, biriyo Khamiis ay bishu ay tahay 13-kana aan xarigi dari doono maalgeliyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax, Xildhibaan Yuusuf Kabaale, oo maalgeliyey dugsiga Macalin Cali Hiloole Xuseen. Dugsigaas hoostiisa jiingada burbursan ee 15-ka sana dhisneed 90 arday baa wax ku baranaysay, qoraxday fadhiyeen, keligii baa maalgelinaya. Lacagtaa waxaa iska leh xildhibaankaygii baarlamaanka Soomaaliya igu matala, Xildhibaan Yuusuf Kabaale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.